Ragga halkaa musaabaqada loo xulay, raggii waddanka cilmiga qiraa'aadka iyo axkaamtiisa qaabilsanaa een weeye ee sugay een weeye.
Ardayda saaka halkan diyaarka ku ah ee tartankan aanu u furaynaa waa ardaydii usoo gudbay wejigii labaad ama finalkii usoo gudbay weeyaan.
Tartankani waxaa qabata Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sanad kasta halkani ayaa uu ka dhacay doonaa. Waxaa haddaba xusid mudan in guddi aad iyo aad u adag oo ka kala socda gobollada Somaliland ay tartankani qaadayaan. Maanta ayuu haddaba furay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa tartankani furay. Maanta waxaa lagu bilaabay oo geli doona inamada, halka beritoolana ay geli doonaan habluhu.
Saaka oo ah 11-kii Ramadaan, subax Talaada ah, waxaynu halkan masaajidka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si rasmi ah uga bilaabmaya oo aanu halkan ka furaynaa tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tartankaas oo ah tartan soo socday muddo badan oo sanad walba la qabto haddaaya bisha Ramadaan, ay ku tartamaan da'yarta xufaadda ah ee Qur'aanka kitaabka Ilaahay xifdiyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ujeeddadiisuna ay tahay in madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyo Qur'aanka Kariimka ah iyo barashadiisa. Tartankani wejigiisii koowaad waxa uu ka soo dhacay gobollada dalka oo dhan ayaa laga soo qabtay oo qaab isreebreeb oo kale ah. Ardayda saaka halkan diyaarka ku ah ee tartankan aanu u furaynaa waa ardaydii usoo gudbay wejigii labaad ama finalkii usoo gudbay weeyaan. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Waa dad aad iyo aad maaragtaa u da'yar ah oo dhallinyaro ah oo Ilaahay uu ku manaystay ama ku galladay inay kitaabkiisa ay xifdiyaan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tartankan insha Allahu tacaala laba saddexda cishe soo socda wuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka qayb gelaya sanadkan markii ugu horreysay hablana way ka qayb gelayaan. Waa markii ugu horreysay ee qaybta hablahana aanu maaragtaa ku soo darno. Marka insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Dee culimmadii dalka waa wada garanaysaan ugu waaweyneyd, sheekhulbeledkii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimmadii kale ayaa halkan garbahayga taagan. Halkan dhinacaygana waxaa fadhiya guddiga garsoorka oo iyaguna ah culimo waaweyn oo ku takhasusay Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa iyo axkaamtiisa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tartankani inuu guul ku soo dhammaado, kadibna xaflad weyn iyo munaasabad weyn ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo madaxweynuhu uu daah furi doono, ardaydana uu jawaa'is iyo hadiyado qaaliya uu guddoonsiin doono ayaa ku xigi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Musaabaqadii ra'iisku uu maxay ahayday Qur-aanka Kariimka ah uu yacni musaabaqadii uu dhiirigelinayey hore iyadoo sii jiraysay, laakiin hadda waxaa muuqata dardar cusub baa ka muuqata wasiirka iyo madaxtooyadaba sida ay u weyneynayaan musaabaqada. Halkan aan qabanaynaa wax lagu tartamo wixii ugu khayr badnaa weeye oo kitaabka Ilaahay barashadiisii ah oo dadkii jiilkii soo kacayay, da'yartii soo kacaysay lagu dhiirogeliyo. Fursad wanaagsan waxa weliba sanadkan ah in la ogolaaday in habluhuna ay ka soo qayb galaan, taasoo dee rukun weyn mujtamaca ay ku yihiin, ama aad odhan kartaba iminka dadaalkoodu xoog buu u badan yahay, khaasatan xagga jaanibka diinta xoog buu ugu badan yahay. Sidaa daraaddeed, sidaa wasiirku sheegay ayaa inoo furmaysaa. Waxaa kaloo halkan ka bogaadinayaa ragga halkaa musaabaqada loo xulay, raggii waddanka cilmiga qiraa'aadka iyo axkaamtiisa qaabilsanaa een weeye ee sugay een weeye. Dadka shacbiga waxaan iyo ardada intaba waxaan u jeedinaa iyo waalidiintu kalsooni buuxda. Shacbigu dadu ku kalsoon yahay weeyaane Idinkuna inaad ku kalsoonaataan oo aydaan odhanin hebel baa dhanka xagga u xagliyey iyo xagga u xagliyey. Dadkii wax weecinayaba maaha ragga halkaa ka muuqdaay. Waxaana lagu tartansiinayana waa kitaabka Ilaahay. Cid been ka sheegaysa u badheeraysaana ma jirto. Arday dhibciya keenay cid ka dhimaysaay oo ku dhiiran karaysaay ma jirto. Ardayduna sidaa ha aaminsanaadaan. Waan baarakaynaa xukuumaddana, waan ku barakaynanaa oo Allaha barakeeyaan leenahay xoojintaa ay sii xoojisay.
Dhammaan waxaad kala socon doontaan shaashadda MMTV cidda guulaysan doonta, guushu cidday raaci doonto iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ku gadaaman labadaa cisho ee ay joogaan wiilasha iyo gabdhaha ka qayb geli doona tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.